بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 50aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii labaad. Wa canhu radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yu'taa, waxaa lala imaanayaa, bijahannama, jahannamo ayaa lala imaanayaa, yowma'idin, maalintaasi, maalinta qiyaame jahannama la keenayaa. Lahaa, waxay leedahay, 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan ayadoo ay leedahay ayay imaanaysaa. Maca kulli zimaamin, halkii hoggaanba waxaa wada 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa yajuruunahaa jiidaysa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fii shiddati xarri naari jahannam ayuu ku soo qaatay, iyo wa bucdi qacriha. Xadiiskaani markaa fiiriso, rasuulkeena wuxuu yidhi: yu'taa yowmaidin, yu'taa bijahannama yowmaidin, jahannamaa la keenayaa maalintaasi. Yowmaidin waa maalintee? Waa yowma yaquumu annaasu lilxisaab, waa maalinta dadka ay xisaabta Ilaahay isu istaagayaan. Laha, waxay leedahay, 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan. 70,000 zimaam. Azimaam waxaa la yidhahda, zimaamka waxaa la yidhahdaa maa yujcalu fi lanfi albaciiri bishiddati calayhi almaquudi. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ratiga markuu sanka loogu xiro si xoog lah qofka hogaaminaya ugu xiro ayaa la yidhahdaa hoggaanka, azimaam. 70kaas kun oo hoggaan ay leedahay. Wa yuxtamalu, waxaa kaloo suurtagal ah, an yakuuna dalika fi lxaqiiq, waxaan la sheegaya hoggaankan 70-ku kun hoggaan inay xaqiiqo tahayna way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu tamthiil uu yahay oo miithaal oo licadamiha wa fardi kibriha, siday u weyn tahay iyo maxaanku rahda weynaanteeda ayadoo la miithaalinayana waa dhici kartaa. Inay hoggaankaas la sheegaya xaqiiqada jirana way dhici kartaa. Xadiiska saddexaad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka waxaa ugu cadaaban xagga cadaabka ugu cadaab fudud yowma alqiyaamati, dadka naarta galaaya waxaa uga cadaab fudud, la rajulun, nin. Ninka qofkaas yuudacu, waxaa la dhigayaa, ninka ugu cadaab fudud waaye, waxaa la dhigayaa fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood, labadiisa lugood meeshooda raasmagaartada la yidhahdo, meesha aan dhulka taabanayn ayaa waxaa la saarayaa jamrataani, laba dhimbil baa laga saarayaa. Labadaasi dhimbil sababtoodii ayaa yaqlii minhaa, waxa waaye labadii dhimbilood sababtoodii ayaa waxay la karkaraysaa dimaaquhu, maskaxdiisii. Maa yara, mana u arkaayo asaga oo waxa waaye dhimbishaas dabka keliya lugta ka saaran tahay u arki maayo anna axadan, qof inuu ashaddu minhu cadaaban, uu ka cadaab daran yahay isuma arkaayo. Wa innahu, asagana, la ahwanuhum cadaaban, dadka ahlu naarka la cadaabo midka ugu cadaab fudud waaye. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sifati aljannati wannaari, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu ahwani ahli nnaari cadaaban ayuu ku soo qaatay. Marka hal dhimbil baa waxaa la saarayaa fii akhmasi qadamayhi, labadiisa lugood meeshooda raasmagaartada la yidhaahdo. Macnaha akhmaska waxa waaye maa yujaafi min asfali alqadami cala alardi, macnaha midka dhulka ka fogaanayo waay. Marka dhulka aad lugta aad dhigto, ciribtaadii hoos, maxaan ku idhahdaa, meesha lugta dhexdeeda, raasmagaartada meesha aan dhulka gaarayna la yidhahda. Markaasaa labadaasi dhimbilood ayaa yaqli, wuxuu la karkarayaa oo min alghilyaani ayaa laga keenay, wa huwa shiddatu itraabi almaa'i.
Waxaa biyaha markay aad u kululaadaan say u bulbulayaan waaye, waxaa karkaraya dimaaquhu, maskaxdiisa ayaa karkaraysa waaye. Maxaa lishiddati ibqaa'iha ibqaadiha, sida loo huriyey oo yaa aad u daran biyahaas markaasaa isku bedelaya oo kale ayuu qof kastana maskaxdiisa u bedelmaysaa. Waxa waye yara wuxuu ictiqaadsan yahay oo asagana u arkaya anna axadan ashaddu minhu cadaaban, inuu qof kaloo ka cadaab badan, qof la cadaabayo asaga ka cadaab badan inuu jiro ma u malaynayaba. Maxaa yeelay asaga weliba soo saase dadka ahlu naarka midka uga cadaab fudud waaye. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa in aan ku dhacno macsiyo Ilaahay, xumaanta Ilaahay inaan ku caasino, inaan ku dhacno ayuu xadiiska nooga digaya. Xataa laa yakuuna, si aanan u noqonin min ahli naar, ahlu naarba si aan baab u noqoninba inaan macsiyada iska ilaalino. Maxaa yeelay naarta waxaa lagu galaa Ilaahay oo lagu caasiya lagu galaay. Xadiiska afaraad, wa can Samurata ibni Jundubin radia allahu canhu anna nabiy Allahi, nabiga Ilaahi sala allahu aleyh wasalama, qaala wuxuu yidhi: minhum waxaa ka mid ah man ta'khuduhu nnaaru, midka ay naarta qabanayso, ilaa kacbayhi. Waxa waye naartiya waxay u gaaraysaa anqawyada, ilaa kacbaynkiisa ayay gaaraysaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man ta'khuduhu ilaa rukbatayhi, mid ilaa jilbaha ay usoo gaarayso. Wa minhum waxaa ka mid ah man ta'khuduhu ilaa xujzatihi, ilaa maxaan ku meesha suunka ka xiranaya qaarkood u gaaraysa. Wa minhum man ta'khudu ilaa turquwatihi, midna dhuuntay u gaaraysa. Rawaahu Muslim. Alxujzatu waxaa waaye macqadu lizaari taxta asurati waaye, meesha hoosgundiga laga xirto waaye, xudunta hoosteeda ah oo sarwaalka iyo laga xirto iyo macwiista, meeshaasay usoo gaaraysaa qaarkooda. Atruquwatuna waxaa la yidhaahdaa wahuwa alcadamu alladii cinda athaqra, oo naxri dhuunta agteeda ku yaallo waay. Qofna dhuuntay usoo gaaraysaa. Bini aadamka wuxuu leeyahay waxa tarquwataan waxa la yidhahdo fii waa yahay fii jaanibi naxri, dhuunta labadeeda dhinac laba turquwa ayuu leeyahay. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fii shiddati xarri naari jahannama wa bucdi qacriha ayuu kusoo qaatay. Marka dadka waxaa ka mid ah ahlu naarka, minhum waxaa ka mid ah ay ahlu naarka qof ay kacbaynka u gaarayso. Alkacbu alcadamu, lafta oo maxaan ku rahdaa anqowga ku taala ayaa la yidhahdaa, cinda mifsali saaqi maca alqadami, xoogga iyo lugta meesha ay ku kala baxaan waayo. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa altakhwiifu min annaar. Xadiiskan wuxuu nagu cabsi gelinayaa oo inaan ka cabsanana ay tahay naarta Ilaahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alwaciidu shadiid liman yacmalu bicamali ahli nnaari, biman yacmalu ahliha. Goodi daran ayaa loo goodiyey qofkii ahlu naarka camalkooda camal falo, waa loo goodiyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa waxay ku kala tegsan yihiin ahlu naarka cadaabku way ku kala tegsan yihiin, macnaha way tafaawud baa ka dhexeeya. Falaysuu calaa darajatin waaxid, ahlu naarka isku hal darajo laguma cadaabayo, way kala darajo sareeyaan waay. Xadiiska shanaad, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu, dadka ayaa istaagi doona, lirabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ayay isu istaagi doonaan, xataa yagiiba axaduhum, ilaa midkoodii uu maqnaado, maxaan ku idhahdaa, uu ku milmo oo mise uu ku libdho, axaduhum midkooda, fii rashxihi, dhididkiisa uu ku libdho oo uu qarqiyo, ilaa ansaafi udnayhi, dhegihiisa kala barka ilaa uu dhididkiisu gaaro ayaa dadka qaarkooda ayay gaari doonaan. Muttafaqun calayhi. Alrashxu alcaraqu, waa dhididka waayo. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tafsiiri yaquumu yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu sifati yowma alqiyaama ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa howl xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa mawqifkaani inuu aad u shiddo badan yahay, maalinta qiyaama la taagan yahay mawqifkaasi inuu mowqif shidda u yahay, xataa yakhruja annaasu min qubuurihim, ilaa dadka ay qubuurtooda ay ka soo baxaan, wa yuxsharuuna lilxisaabi, xisaabna loo soo kulmiyo. Waayo xadiiska lixaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: khatabanaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalama, khudbatan, khudba ayuu noo khudbeeyey, maa samictu mithlahaa qatun, ayada oo kale aanan maqal. Fa qaala wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan aniga ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, in yar ayaad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, in fara badanna waad oy lahaydeen. Faqataa.
Waxay dabooleen asxaabu rasuulilahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka saxaabadiisii, markuu rasuulka saas yidhi, wujuuhahum, wejiyaashooday dabooleen. Walahum, waxay lahaayeen, khaniinun, waxa waaye oohinta sanka lagu ooyaa layidhahda, khuuqhuuqda la yidhahdo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin balaga rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa waxaa soo gaaray sala allahu aleyh wasalama, can asxaabihi shay-un, asxaabtiis ayaa wax looga sheegay. Fa khataba, rasuulka wuu khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: curidat calaya aljannatu, jannadiyaa la ii soo bandhigay. Falam ara, ma arkin, kalyowma, maanta oo kale, fi lkhayri waashari, khayrka iyo sharta oo kale ma arkin. Walow taclamuuna maa aclamu, haddaad ogaan lahaydeen waxaan aniga og lahay, la daxiktum qaliilan, in yarna waad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, in fara badanna waad oy lehdeen. Famaa ataa, uma imaanin, calaa asxaabi rasuulillaahi, rasuulka saxaabadii sala allahu aleyh wasalama, yowmun, maalin uma imaanin, ma aysan arkin maalintaasoo ashaddu uga daran minhu, maalintaasi ma aysan arkin. Faqaladuu ru'uusahum, madaxooday raariciyeen, waayo walahum khaniinun, ayagoo oohinta sanka laga ooynayna ooynaya. Alkhaniinu waxa waaye huwa albukaa'u maca algunnati waalintishaaqi alsawti bilanfi, oohinta sanka laga ooyaa la yidhahdaa khaniinka, sankay ka ooynayeen waaye. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa tas'aluuna can ashyaa ayuu ku soo qaatay, laa tas'aluu can ashyaa. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tawqiiri nabiyi sala allahu aleyh wasalama wa tarki ikhaari su'aalihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan rasuulka ayaa noo khudbeeyey bay khudbatan, khudba ayuu noo khudbeeyey. Khudbada waxaa laga wadaa mawcida ayuuna wacdiyey rasuulka, aad buu noo wacdiyey. Maa samictu minha qatun, weligeed aanan ka maqlin. Macnaha qatun waxa waaye darfun liistiqraaqi maa madaa min azamani. Sideeba qatun haddii la yidhaahdo waa daraf waay, waxa waaye waxaa waaye lagu maashaynaya zaman tegay baa ayaa lagu koobaya. Waxa weye rasuulka hadduu yidhi low taclamuuna maa aclamu, waxaan aniga ogyahay, aniga aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, oo ahwaasha aakhira iyo shidooyinkeeda iyo wixii jannada jira oo naciimo ah iyo wixii naar a jira oo cadaab xanuun fara badan haddaad ogaan lahaydeen, qosolkiina wuu yaraan lahaa, oohintiina way badnaan lahayd. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah in la ooyo, Ilaahay cabsidiisa dartiisana loo ooyo, albukaa'u khawfan min ciqaabi illaah, Ilaahay ciqaabkiisa iyadoo laga baqaayo in la ooyo, iyo wa cadami alikhaari addixk, inaan qosolka la badinin. Waxa waaye inaan qosolka la badinin liannahu yadullu cala alghaflati wa qaswati alqalbi. Waxa waaye Ilaahay cabsidiisa in loo ooyo kow, inaan qosolka la badinin. Maxaa yeelay qosolka badan wuxuu qofka qosolka badan waxay ku tusaysaa qof haafil ah inuu yahay, moogan oo qaswatulqalbi, qof qalbigiisa qalalay waxa waaye ay calaamad u tahay inuu qalbigaagii qalalay. Haddaad qosolkaagu badan yahay, qof haafil ah, Ilaahayba halmaansan, qaswatulqalbi ku dhacday ayay calaamad u tahay. Xadiisku waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabada siday ugu saamoobi jireen radia allahu canhum wacdiga rasuulka, wacdigiisa, iyo wa shiddati khawfihim min ciqaabi illaahi caza wajal, Ilaahay cadaabkiisa siday uga cabsan jireen. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa istixbaabu taqdiyati alwajhi cinda albukaa. Waxaa sunno ah in markii qofka uu oynayo inuu wejigiisa daboolo ayaa sunnada ka mid ah. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jannada iyo naarta waa waaye laba makhluuq waaye, laba makhluuq oo Ilaahay abuuray waaye jannada iyo naarka. Waxa waaye mawjuudaani al'aan, haddana way jiraan. Waa laba makhluuq waaye jannada iyo naarta, wayna jiraanoo haddayba sii jiraan, oo wax hadda kadib oo la samaynayo ma ahan, wayba jiraan. Xadiiska toddobaad, wa can Miqdaadin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: tudna shamsu, tadnu shamsu, qoraxda ayaa la soo dhoweynaya, yowma alqiyaama, min alkhalqi, khalqiga ayaa loo soo dhoweynaya, xataa takuuna minhum, ilaa ay qoraxdii ay u ahaato ka miqdaari maylin, mayl wax la mida inay loo soo gaarsiiyo. Qaala Sulaym ibnu Caamir baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi arraawi can Miqdaad ka wariyey: fa wallaahi yaan ku dhaartay, maa adri, aniga ma garanayo, maa yacni bilmayli, maylka waxaa loola jeedo aniga waa garan waaye buuri. Amaa masaafatu alardi, maylka oo dhulka lagu cabiro, masaafada dhulka in laga wado, mise amin almayl aladii tuktaxalu bihi alcaynu, mise maylka midka isha lagu kuusho, labada ilood indhood meesha isku jiraan miyaa laga wadaa, mise ma kala garanayo buu yidhi. Marka dadka qoraxda ayaa loo soo dhowaynayaa Qadra maylin. Fa yakuunu nnaasu, dadka waxay ahaanayaan, calaa qadri acmaalihim, qof kastaba camalkiisa intuu leegyahay ayuu noqonayaa. Fil caraqi, dhididkiisa, qof kastaba wuxuu dhididaa inuu camalkiisii xumaa intuu la egyahay ayuu dhididkiisana la egyahay. Fa minhum, dadka waxaa ka mid noqon doona, man yakuunu ilaa kacbayhi, qof dhididkiisa intuu dhulka soo buuxiyo cirbaha u joogo. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yakuunu ilaa rukbatayhi, qof dhididkiisa intuu dhulka soo buuxiyo ilaa jilibka ka soo gaaro. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yakuunu ilaa xiqwahi, qof oo maxaan ku rahdaa dhuunta u soo gaaraya. Wa minhum, waxaa ka mid ah dadka dhididkooda qaarkooda waxaa soo gaaraya man yuljimuhu alcaraqu iljaama, kuwa oo dhididkooda xakamaynaya ilaa ay qarqoomaan. Wa ashaara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu saas dhahay wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa fiihi, afkiisa, xakamihii waay. Qofka markii neefka markii xakamaha afka loo geliyo ilaa meeshaas dhidid kusoo gaaraya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu sifati yowma alqiyaama ayuu kusoo qaatay. Marka tudna waxaa la soo dhaweynaya, macnaha tuqrabu waay, waxaa loo soo dhaweynaya qoraxda qadra maylin. Maylkaasi huwa cinda alcarabi, maylka Carabta agteeda waxay u yaqaanaan miqdaaru muddati albasari, inta ishaada ay qabato ayaa mayl u yaqaana, oo dhulka markii la maylinayo oo la cabirayo. Wa huwa fi tashriici 4000 diraacin. Halka mayl waxa waaye markii maxaan ku rahdaa 4000 oo dhudhun waay halka mayl. Waxa waaye ninka la yidhahdo Miqdaad, wa huwa Almiqdaad ibnu Alaswad waay. Turjumadiisana kitaabka aakhirkiisaan ku arki doonaa. Waxaa la yidhahda Sulaym ibnu Caamirin, ninka la yidhahdo taabici waaye, waa nin hiqa ayuu ahaa. Wuxuu ka wariyey Abidardaa buu ka wariyey, Cawf ibnu Malik waalmiqdaad waa yahay, intaas ayuu ka wariyey. Xaqweyhi, qofka dhididkiisa wuxuu u gaaraya alxiqweyhi. Alxiqu waxaa la yidhahdaa alkhaslu ayaa la yidhahdaa. Yuljimuhu yasilu ilaa fiihi, dhididkiis ayaa wuxuu soo gaaraya afka iyo wa udunayhi, ilaa labada dhegood. Fa yakuunu lahu, marka wuxuu ahaanaya bimansilati lijaami fi lxayawaani, sida xayawaanka markii lijaamka la geliyo oo kale ayaa dhididkiisa ayaa sida xakama oo kale afka u galaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka bini aadanka ah yakuunu fi shiddati yowma alqiyaama, dhibaato fara badan inay la kulmi doonaan mowqifka, calaa xasbi acmaalihim, qof kasta iyo camalkiisii meeshuu la egyahay ayaa dhibkiisana uu la egyahay. Xadiiska waxaa kaloona aan ka faa'idaysanaynaa tarkiibu bilacmaali alkhayri. Wuxuu xadiiska nagu tarkiibinayaa acmaasha khayrka, tarhiibu min acmaali shari, wuxuu xadiiskan nagu cabsigelinayaa acmaasha sharta ah. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yacriqu nnaasu, dadka ayaa dhididaya yowma alqiyaama, xataa yadhaba caraquhum, ilaa dhididkooda uu tago, fil ardi, dhulka uu ku tago oo dhulka uu galo, 70 diraacan, 70 dhudhun buu dhulku soo galayaa. Wa yuljimuhu, marka dambe intuu soo buuxsamo uu buuxiyo, uu xakameeyo, xataa yabluga, ilaa uu gaaro, aadaanuhum, dhagahoodii. Muttafaqun caleyh. Yacni yadhabu fi lardi, macnaha yanzilu wayaquudu, wuu tiimbanaya, dhididkeeda dhulka galaya waay. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowluhu tacaala alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuuna liyawmin cadiim ayuu ku soo qaatay. Imaama Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu sifati yowma alqiyaama ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa ahlu naarka ahwaalu lqiyaama ayuu noo caddaynaya, shiddada qiyaamada ay taallo. Waxaa xadiiska wuxuu nooga digayaa acmaasha sharta ah oo lagu cadaab mudanayo in la iska ilaaliyo. Xadiiska sagaalaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, rasuulkaan la jirnay, sala allahu aleyh wasalama, id samica, rasuulka wuxuu maqlay waayo wajbatan, dhawaaq. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, dhawaaqaan ma garanaysaan? Qulnaa, waxaan dhahnay: allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Qaala, wuxuu yidhi: haadaa, dhagaxani, haadaa, dhacdadaani mise qayladaani mise dhawaaqaan aad maqasheen, xajarun, dhagax waay, dhagaxaasoo yurmaa bihi fi nnaari, naarta lagu soo tuuray, mundu 70 khariifan, 70 sano waqti laga joogo dhagax naarta lagu soo tuuray waay. Fa huwa, dhagaxani, yahwi, wuu hoobanaaye, fi naari, naarta gudaheedu kusii hoobanaaye, al'aana, hadda, Xata intahaa, ilaa uu ka gaaray, ilaa qacrihaa, salkeedii ayuu hadda dhagaxii gaaray. Fa samictum, waad maqasheen, wajbatahaa, dhawaaqeeda ayaad maqasheen. Dhagax oo 70 sano ka hor lasoo tuuray ayaa hadda jahanamo salkeeda hadduu soo gaaray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fii shiddati xarri naari jahannama wa bucdi qacriha wamaa ta'khuduhu min almucadabiin ayuu kusoo qaatay. Marka waxay maqleen samica wajba, wajba macnaha saqta, dhacda ayay maqleen, dhacday ayay maqleen. Yuqaalu wajaba alxaa'itu idaa saqata, waxa waaye derbigii waxa waaye wuu dhacay, waxa waaye wajaba, derbigii ayaa dhacay, idaa saqata, markuu dhacayana saasa la yidhahda. Qur'aanka markuu Ilaahay ku sheekeynaya wuxuu yidhi fa idaa wajabat junuubuhaa, waxa waaye geela isagoo taagan baa la qalaa, markuu dhinaca dhulka dhigo waxa waaye fakuluu minhaa, cuna waaye. Macnaha saqata khariiq, waxa waaye khariiqan, waxa waaye saqata markuu dhaca ayaa laga wadaa. Marka dhagaxii wuxuu gaaray, waxa waaye waxaa lasoo tuuray mundu 70 khariifan, 70 sano waqti laga joogo, macnaha 70 caaman ayaa laga wadaa. 70 sano ka hor ayaa lasoo tuuray, hadda ayuu jahanamo salkeedii soo gaaray, salkeeda su u dheer yahay waay. Marka xadiiska markaan fiirino waxaan ka qaadanaynaa cumqu jahannam, jahannamo salkeedii inuu aad u sareeyo oo aad u hooseeyo. Wa haadaa yaqtadii shiddatu cadaabiha, taasi marka maxay keenaysaa? In jahannamo cadaabkeedii inuu aad u daran yahay ayay keenaysaa. Wa huwa yastadcii alkhawfu minha, waxa waaye marka waxay keenaysaa marka in laga baqo jahannamadaasi, in laga cabsado, maadaama salkeeda saas u weyn yahay, shiddadeedana ay saas u daran tahay, in laga baqo waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa karaamatu asaxaaba fii simaacihim lisawtin saqta kamaa samicuu xaniinu ljadci. Waxaa la yidhahdaa saxaabada waxa waaye karaamadooda ayaa xadiis ka qaadanaynaa inay karaamo ka muuqatay, maxaa yeelay waxay maqleen saqta, dhacdo ayay maqleen. Sida ay u maqleenba dadobkii oo rasuulku ku khudbayn jiray oohintiisaba say u maqleen, Ilaahay baa maqashiiyey. Waxa waaye karaamo oo Ilaahay saxaabada ka muujiyey waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa istixbaabu isnaadi alcilmi ila Allahi tacaala. Waxaa sunno ah wixii aadan aqoonin inaad Ilaahay baa yaqaana aad tiraahdo u tiiriso waaye. Isnaadu alcilmi ila Allahi tacaala fiima laa cilma lilinsaani minhu bihi. Waxa waaye qofka wuxuusan aqoonin inuu Ilaahay u tiiriyo, Ilaahay baa yaqaana inuu yidhaahdo, inay sunno tahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa ithaaratu almucallimi alihtimaam, qofka mucallimka inuu iithaar sameeyo, ihtimaam inuu siiyo dadka uu wax baraayo, inuu ihtimaam siiyo, waa intibaah, inuu buraarujiyo qabla albayaan. Shayga intaadan u caddaynin qofka inaad buraarujisaa la rabaa oo dhegihiisa kor u qaado, waxyaalaha dhegihiisa kor la qaadayo in qofka mucallimka inuu isticmaala rabaa, liyakuuna addaci ila alafhaam. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka fahamka ayay u yeeraysaa, si fiican ayuu u fahmayaa. Xadiiska 10aad, wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiis ayuu la hadli doonaa, laysa baynahu, asaga iyo wa baynahu turjumaanun, asagoo aan afcelin u dhexaynin. Fayanduru, wuxuu fiirinayaa, aymana minhu, dhinaciisa midigta ayuu fiirinayaa, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qaddama, wuxuu hormarsaday mahane. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa, ashma'a minhu, dhinaca bidix ayuu fiirinayaa, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qaddama, wuxuu hormarsaday mahane. Wayanduru, haddana wuxuu fiirinayaa, bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa, arki maayo, ila annaara, naar unbuu arkayaa, tilqaa'a wejhi, wejigiisa ku aadan. Marka fattaqu nnaara, war naarta iska ilaaliya buu rasuulkeena, walow bishiqi tamra, haddii wax kale aad sadaqaysataan aad weysaan, timir gabalkeedaba aad iskaga ilaaliseena sadaqaysta buuri. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani waxaan ku soo sharaxnay baabu kathrati turuqu lkhayri ayaan ku soo sharaxnay oo meeshaasi ula noqo. Xadiiska 11aad, wa can Abi Darin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii aniga araa, waxaan arkayaa, maa laa tarawna, waxaana idinka arkaynin ayaan arkayaa buu yidhi. Adat isamaa'u, samadii ayaa soodaysay, wa xaqa lahaa, waxayna xaq u leedahay, an ta'ita, inay soodayso, maa fiihaa mawdicun arbaci asaabica.
Meel afar farood la dhigaayo samada kuma yaallo, ilaa haddii afar farood meel la dhigaba samada, wa malakun, malag ayaa waadicun jabhatahu, wejigiisa dhigay, saajidan lilaahi tacaala, Ilaahay u sujuudsan. Meel kasto afar meelooda ka mid ah, afar farood meel la dhigo oo jannada ku taallo bannaan ma jirto, ilaa malag unbaa ku sujuudsan. Waaye fa wallaahi aan ku dhaartay, low taclamuuna maa aclamu, waxaan aniga ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, in fara badanna waad oyleedeen. Wamaa taladadtum, ma aydan ku macaansateen, ma aydan macmacaansateen, binnisaa'i, haweenka, cala alfurushi, firaashka korkeeda kuma mamacaansateen, haweenka kuma raaxaysateen haddaan waxaan ogahay aad ogaan lahaydeen. Wala kharajtum, waxaad u bixi lahaydeen, ila sucadaati, bannaankaasaad aadi lahaydeen, taj'aruuna ila Allahi tacaala, idinkoo Ilaahay magangalaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Waayo adat, hamsada oo la kordhigo, da'da oo la shido, waxa waaye ta'idu ayaa waaye, waxa waaye ta'idu bifatxi taa waaye, wa bacdaha hamza maksuura. Wal a'itu marka sawtu rajuli, qofka codkiis waaye, sawtu raxli waaye, xamaamta, gaadiidka oo wax saaran dhawaaqiisa la yidhahda, sawdka jiiqjiiqda waaye. Wa alqat waaye, waqtabat waayahay, laqabat wa shabahaha. Wa macnaheeda maxay tahay marka? Anna kahratun min fi samaa'i min almalaa'ika, in fara badan oo samada ku jirta malaa'igta oo Ilaahay caabudaysa, alcaabidiin, qad adqalatahaa, waxay cuslaysay samadii ayay cusleeyeen waa malaa'igta, xataa adat, ilaa ay jiiqjiiqdayso oo samada ay jijiiqayso. Waxa waaye wala kharajtum ila sucadaati, waxa waaye sucadaadkana waxa lawada aduruqaat, wadooyinkaad aadi lahaydeen. Wa macnaa taj'aruuna, macnaha tastakiisuuna, Ilaahay ma magangeli lahaydeen waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala Allahu aleyh wasalam low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka mu'minka biqadri maa yaclamu can illahi tacaala min cadamatihi wa jalaalihi yasdaadu khawfuhu min ciqaabihi. Waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minkaa inta uu Ilaahay ka yaqaano, cadamadiisa iyo weynaantiisa uu ka yaqaano, ayaa cabsidiisa uu Ilaahay ka baqaayo, ciqaabkiisu ka baqaayana ay sii siyaadaysaa. Intaad awood aqoontaada ay leeg tahay, qadarka ay leeg tahay Ilaahay aqoonta aad u leedahay, cadamadaadi Ilaahay cadamadiisii aqoonta aad u leedahay, weynaanta Ilaahay aqoonta aad u leedahay intay la eg tahay ayaa cabsidaadana ay la eg tahay, way sii siyaadaysaa waay. Kamaa yasdaadu tamacan fii thawaabih, sida qofka mu'minkaba ciqaabka Ilaahay cabsidiisa uu sii siyaadayso ayaa haddana waxaa usii siyaadaya tamaca uu ka qabo thawaabka Ilaahay. Markaasa fayahjuru almacsiya wa yukthiru min ataaca. Qofka mu'minka marka wuxuu ka hijroonaya, uu ka cararayaa Ilaahay inuu ku caasiyo, wuxuu badinayaa daacada Ilaahay ayuu badinayaa. Sifaadka mu'minka ah waxaa ka mid a qofka mu'minka tilmaamihiisa alkhawfu waalhaybatu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Cabsi iyo heybo oo Ilaahay uu ka heybaysanayo ayaa laga rabaa. Walaakin waayahay laa yadilu, laa yasilu bihi ila alya'si waalqunuuti min raxmat illah. Qofka waxaa la rabaa mu'minka tilmaamihiisa waxaa la yidhahdaa cabsi oo Ilaahay inuu ka baqo oo ka heybaysto Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsidaasi, heybadaasi in aysan gaarsiinin ya'si, quursasho iyo qunuud oo ka quursado naxariista Ilaahay inaysan gaarsiinin. Xadiiska waxaa kaloo nagu baraarujinaya in Ilaahay naxariistiisa la kaalmaysto subxaana wa tacaala, raalli ahaanshadiisana in la kaalmaysto. Alxathu cala alistighaathati biraxmat illahi caza wajalla wa ridwaanihi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.